Iiraan ayaa sheegtay in 14-kii qodob ee ay gudbisay dowladda Maraykanku ay ka soo jawaabtay, warow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump weli uu sii wado hadallada isku dhacaya ee dhinaca nabadda iyo weliba in heshiisya la gaari karaayo. Iiraaniyiinta ayaa sheegay inay ka faalloonayaan, falanqeynayaan, islamarkaana iskortaagayaan jawaabaha Maraykanka ka imaanaya. Waxayna ku tilmaameen in jawaabaha dowladda Maraykanka ay soo tabisay ee ku aadan inay ka jawaab celinayso 14-kii qodob ee goorsii horeysay Iiraan ay dusisay inay dhammaantoodii ku saabsan yihiin in dagaalka la dhammaystiro. Dowladda Iiraan, afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda Ismaaciil Baqaayi ayaa mar kale sheegay in 14-kooda qodob ay ahaayeen kuwo qorshe leh, caddaysan, lagu midaysan yahay, sidoo kalena kala dhigdhigan oo aysan ku jirin waxa ugu yeedhay muhibal iyo weliba fahan darro ka mid ah sidii kuwii Maraykanka oo kale. Wuxuuna ku tilmaamay in xukuumadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump looga baahan yahay inay jawaabta ay bixiso ay noqdaan saas oo kale. Ilaa haddeerta Iiraaniyiintu way diideen inay tafaasiil dheeraad ay ka bixiyaan noocyada ay usoo jawaabeen iyo qaabka ay yihiin. Hase yeeshee waxay noqdeen mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee in dhowato la falanqeeyo marka laga hadlayo saamaynta ay yeelanayaan arrintaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goortii horeysay sheegay in dowladda Iiraan ay u hortaysan tahay ama ay ku hayaan darayo qoorta ah ama ay qoosagaaro ku hayaan. Si kastaba ay noqotaba, waxaa la aaminsan yahay in dagaalku inuu dhammaado oo soo afkoo ay maalmaha dhow ay sheegi doonto taariikh ahaan goobta laysla aadayo, ayadoo dhowr qof oo mas-uuliyiin kala duwana ay kor iyo hoosba u sheegayaan inay dhici karta baa layidhi muranadu inay wadooyin kale iyo wejiyo kale oo foolxun ay yeeshaan. Waayo dowladda Maraykanka ayaa waxaa laga soo sheegaya hadallo tabintoodu ay macnahaan ku soo aruurayso: maadaama ay cunaqabatayntii dhinaca baddu noo shaqeynayso iyo qabqabsiga aanu qabqabadano maraakiibta, waxaanu rabnaa arrinta in aan lagu degdegin. Waa sida wararku ay sheegayaan, balse cid caddee karta ma jirto inay taasi saas ay u dhacayso. Aan eego inta wararka waaweyn ee dhinaca darsadan ku dhex jirnana, dhinaca daawashana qiimaha badan, qodobka caafimaadka bal aan eego. Dadka badankooda waxa ay aad iyo aad uga helaan barnaamijyadeena dhinaca caafimaadka, maadaama dadkeena Soomaaliyeed ay ku yar tahay markaas inay helaan macluumaado bilaasha oo dhinaca study wax loo yaqaano ama cilmi baadhisyo caafimaad. Cilmibaadhida caafimaadka ujeedooyinkeeda ugu waaweyn ee laga leeyahay waxaa weeye in la keeno waxyaalo aan qofku ugu baahnayn inuu dhakhtar aado ama uu taagnaado, caafimaadkiisana uu hagaajiyo si caafimaad leh, iyadoo uu qaadanayo aqoon guud ama feker guud uu ka qaadanayo, isla markaana inta badan uu sida uu u noolaanayo, cuntooyinka uu cunayo waxtarkooda iyo kuwa kale waxyeeladooda uu kala kasayo. Inta badan dadku waxay maqlaan talo ah "Cun beer si dhiigaagu u fiicnaado" ama beerka laftiisa, waxaana si gaara loogu sheegaa haweenka uur kale ama dadka daciifka marka qaarkood ay noqonayaan. Soomaalidu beerka aad ayay u cuni jireen. Taasi waa sababta ay dad badani u jecel yihiin cunista beerka ariga ama digaaga. Berihii ugu dambeeyey waxaa su-aashu ay tahay: ma runbaa arrintaas? Ma caawin kartaa cunista beerka digaaga ama adhi inay yarayso dhaawaca bini'aadanka gaadha? Arrintan la xidhiidha, Macadka Qaranka ee Caafimaadka Maraykanka NIH wuxuu sheegay in faytamiinada ay ka midka tahay kabirta ee ironka aad u taqaaneen, borotiinka iyo nafaqooyin kale oo laga helo beerka digaaga iyo adhiga. Sidoo kale waxaa laga helaa beerka lo'da iyo doofaarka laftiisa. Laakiinse malaha dadka marka laga hadlayo macluumaadka ay u baahan yihiin waa inta ka soo hadlay doofaarka, gaar ahaan dadkeena. Waxaana la yaab noqotay xataa marka la fiiriyo doofaarku wuxuu ugu jiraa meesha ugu hooseysa, ayadoo oo marka xataa la barbar dhigo dhammaan cuntooyinka kale oo dhan uu yahay ka ugu waxyeelada badan ama ka keliya waxyeelada la sheegay, taasoo muujinaysa in Qur-aanku sida uu u xadiday inuu cambaareeyey uu u mamnuucay dheh ay muujinayso arrin weyn. Arrinta la xidhiidha haddaba, Macadka Qaranka ee Caafimaadka Maraykanka waxa uu sheegayaa in ay wax weyni ay dadka ay tari karto arrintaasi. Dhanka kale, faytamiinada E ama eega, fitamiin eega loo yaqaano badan looma tixgeliyo mid wanaagsan haweenka uurka leh, oo dadka qaarkood ay u arkaan inuu u wanaagsan yahay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin uma wanaagsanaba dadka dumarka in fitamiinkeeda eega u bato xilligay leedahay uurka, sababtoo ah waxa ay taasi liddi ku tahay habsami socodka caafimaadkeeda kale. Hay-adda caafimaadka qaranka ee dalka Ingiriiska ee NHS ayaa iyaduna sheegtay in haweenka uurka ay ka fogaadaan cunista beer badan, sababtoo ah heerarka sare ee fitamiinka eega ee ku jira waxay waxyeello u geysan karaan uurjiifka laftiisa. Sidaa laajigeed lama rabo in aad beer aad u badan aad cunto adigoo uur leh, waana sabab ka duwan taasi. Waxaanad moodaa in ay taasi ku anfacayso markaad umusho kadib. Beerka digaaga ama adhiga oo si fudud loo heli karo waxa uu hodan ku yahay nafaqooyin. Tusaale ahaan, waxaa ku jira macdanta loo yaqaano heme oo badan, taasoo si fudud jidhka uu u nuugo, waxayna hagaajisaa wareegga dhiigga, waxayna ka hortagtaa dhiig yarida, ayuu yidhi Dr. Prashant Arun oo ku takhasusay cudurrada macaanka.
Waxaa kaloo uu sheegay in vitamin B12 uu muhiim u yahay ama vitamin B12 uu muhiim u yahay samayska unugyada dhiigga cas, caafimaadka ragga, horumarka maskaxda iyo xasuusta laftooda. Sida uu qabo Breshan Aron, daktarka la yidhaahdo, beerka xoolaha waxaa ku jira borotiin tayo sare leh, kaasoo lagama maarmaan u ah dayactirka murqaha, islamarkaana caawiya soo kabashada kadib xanuun. Faa'iidooyin ma u leeyahay markaasi beerka haddii la siiyo carruurta yaryar, maadaama la yidhi intay uurka ku jira ma wanaagsana? Ninka loo yaqaano Dharini Krishan oo ku takhasusay nafaqooyinka cuntada ama nutritionist ayaa beerka waxa uu hodan ku yahay iyuu yidhi macdanta heme, taasoo badanaa laga helo cuntooyinka aan khudradda ahayn. Sidaa darteedna carruurta da'doodu u dhaxayso 5 ilaa iyo 10 sano waxaa la siin karaa qiyaastii 50 garaam oo beer la kariyey hal mar toddobaadkii. Sida uu sheegay, caruurta da'doodu u dhaxayso 10 ilaa iyo 15 waxaa la siin karaa 50 ilaa iyo 100 garaam oo beera hal mar toddobaadka. Iyagana waxay sheegtay in vitamin B12 ee ku jira uu muhiim u yahay koritaanka caruurta, balse waa in loo siiyaa si dheelitiran marar badan. Dharin Krishna waxay sidoo kale sheegtay beerka ma habboona in saliid lagu shiilo oo caruurta la siiyo, sababtoo ah shiilistu waxay burburisaa vitamin B12 ku jira. Sidaa darteed waxaa fiican in loo kariyo sida maraqa ama suugo oo caruurta la siiyo. La karinta ayaana mar walba ka muhiimsan ayaa la shiilitaan. Sida ay sheegtay hay'adda caafimaadka ee qaranka ee loo yaqaano UK, waxay beerku waxa uu aad ugu badan yahay vitamin C, sidaa darteedna haweenka uurka leh waa inay ka fogaadaan inta ay uurka leeyihiin. Qiyaastii maalinlaha ee lagu taliyey vitamin A waa 700 oo microgram oo ragga ah iyo 700 oo microgram oo haweenka ah. Sidaas daraaddeedna waa inaad taa ogta. Beerka xoolaha ma bogsiin karaa haddaba beerka aadanaha laftiisa? Waxse ma taraa? Xanuunada beerka waxay aad ugu badan yihiin dadka Soomaalida, waxaana jira cagaarshowyo kala duwan oo dadka saameyn ba'an ku yeeshay. Haddaba iyadoo beerka uu leeyahay nafaqooyin badan, su-aasha taagan ayaa ah: ma caawin karaa beerka xooluhu kan aadanaha? Arrinta Dr Barshan Aruun wuxuu leeyahay beerka xooluhu ma hagaajiyo dhaawaca ku dhacay beerka bini'aadanka. Dhaqamada ku saabsan arrintan ma laha sal cilmiyeed. Wuxuu sidoo kale yidhi arrintan looma arki karo nadiifin, sababtoo ah beerku waa xubin nadiifisa jirka, islamarkaana iskiis isu hagaajiyo, umana baahna beer kale oo markaasi la cunay inuu caawiyo. Sida uu sheegay, markaasi cunto isku dheelitiran oo caafimaad leh, jimicsi iyo hurdo ku filan ayaa waxyaabaha beerka kaa caawinaya ka mid ah. Sidoo kalena biyo fiican oo aad cabto, biyo waxyaalaha liinta leh iyo cuntooyinka sunta la dagaalama ayaa beerka aadanaha u fiican inay ku caawiyaan. Waxaa kaloo cajiiba oo la yaab noqotay in qaabka beerka loo cunayo ay u fiican tahay umusha marka laga hadlayo haweeneyda uurka leh. Haddii beerka, tusaale yar haddaan kugu soo koobo, haddaad uur leedahay yarayso beerka, haddaad umul tahay badso beerka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in dhammaan calaamado waaweyn ay muujinayaan in dowladda Maraykanku ay Maraykan u diyaarsan tahay wuxuu ugu yeedhay gaxaynta iyo hagista, ayuu yidhi, maraakiibta dalalka caalamka ee maraya gacanka Hormuus. Trump ayaa haddana soo cusboonaysiiyey sheekadiisa ku saabsaneed in dowladda Maraykanka maraakiibteeda dagaalku ay gelbi karaan kuwa badeecooyinka sida, gaar ahaan shidaalka, ee doonaya inay ka gudbaan suuriyada istaraatiijiga ee biyoodkan ugu muhiimsan caalamka dhinaca shidaalka markay noqotay Hormuus. Trump ayaa warkan ku qoray bartiisa loo yaqaano Truth Social, oo ah meel uu markaasi wararka uu kusii daayo. Trump ayaa marba marka dambe wuxuu ku nuxnuxsanayaa sii socodsiinta qadiyaadkan inay yihiin kuwo muhiima. Trump ayaa waxa uu sheegay inay arrintan ka howlgelayaan. Hase yeeshee ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan iyo dowladda Iiraan ayaa markiiba si degdega uga jawaabtay, waxayna sheegeen in howlgal kasta kusoo dhowaada ciidamada Maraykanka ah oo ku yimaada gacankan istaraatiijiga ama maraakiib dagaal oo ay leedahay Maraykanka oo halkan soo qoraansaday, macnaheedu ay tahay in la jebiyey xabad joojinta, sida laajigeedna ay noqon doonaan bartilmaameed sharciya. Dowladda Iiraan ayaa ilaa iyo haddeerto aan ka jawaabin oo jawaab military oo culus ka bixinin marka ay noqoto xayiraadda iyo weliba in badweynaha fogfog ee waddanka Iiraan ka durugsan ee dowladda Maraykanku ay ka qiraabanayso kuna qabqabanayso maraakiibteeda qaarkood ay ku subinayso. Laakiin waxay ka digtay haddii ay dowladda Maraykanku isku daydo inay maraakiibteedu ay wadawadeeyaan gacankan Hormuus iyo agagaarkan baddan yar ee Faris intaba inay noqon doonto dhagay fare. Taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee US military ayaa sheegay in howlgalkan loo yaqaano Hormuus uu noqon doono mid sii socda. US Central Command, waxaa loo soo gaabiyaa CENTCOM, taliyahooda ciidanka qalabka sida Admiral Brad Cooper ayaa war qoraal oo soo saaray oo barta militarigu ay ku leeyihiin warbaahinta X ama baraha bulshada X waxa uu yiri: ciidanka Maraykanka dalka Maraykanku waxa ay sii wadi doonaan gudashada waajibaadka madaxweynaha Maraykanku uu siiyey.
Isagoo sheegay in ilaa iyo 15,000 oo ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka goor sii horreysay ay ka qayb qaadanayaan, iyo waxa uu ku yeedhay ilaa iyo 100 barnaamij oo isugu jira, ayuu yidhi, hub, saanad, maraakiib iyo diyaarado dagaal, kuwaasoo badda gobyaalaya wasoo warka u dhigay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale waxa uu baraha bulshada ee Aqalka Cad uu ku shaaciyey sawiro muujinaya markaasi isagoo haysta kaadharka ciyaarta ee Uno cardska loo yaqaano, Uno cardska lagu ciyaaro markaasi gaming ayuu soo sawiray, dhammaantoodna ay ku wada qoran tahay y, ay ku wada qoran tahay kuwa guusha ah, oo uu markaasi uu dirayo dacayaad ah in uu isagu kaadharka gacanta ku hayo Iiraan. Trump ayaa madaxa falluuq ka qaaday hadalkii kasoo yeedhay hogaamiyaha dalka Jarmalka oo broadcasti uu bixiyey oo marba qayb la soo daayey oo dheereed hal eray oo uu ka yidhi arrinta dagaalka Iiraan ay ku riday gebigiisiba salbabakh aad u xoogan, xitaa ay dedejisay inuu ciidamadii dalka Maraykanka uu Jarmalka ka saaro, kaasoo ahaa in Iiraan ay si la yaab leh oo foolxun hogaamiyaashoodu ay ugu qayileen una bahdileen Maraykanka markay noqoto miiska wadahadalka iyo xataa markay noqoto afaafka dagaalka markii la ishaleelay intii lagu guda jiray bilihii markaasi dabayaaqadii bishii dabcan February, dhammaan bishii Mars oo dagaalku soconayay, iyo xataa horaantii toddobaadka u horreeyey bishii April, taasoo madaxweyne Donald Trump hadeerta uu maalin walba uu sawirro iska soo saaray bartiisa uu ku leeyahay rasmiga. In la soo geliyey sawirro noocan oo kale ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen daciifnimo aad iyo aad u xoogan iyo sidoo kale kalsooni darro weyn oo ku timid hanaankii waxgudbinta ee dalka Maraykanka iyo warbaahinta Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaana dad badan ay sheegayaan inay tani sidoo kalena ay muujisay hubanti la'aanta ku aadan wadahadallada. Haddii madaxweynaha dalka Maraykanku tusaale ahaan sida uu sheegayo isagu gacan sarreeyo oo wadahadallada oo dhan uu maamulayo ama isagu gacanta sare leeyahay, uma baahdeen inuu sawiradan oo kale faafiyo. Ee waxay ahayd qodobada uu Iiraan ku khasbay in ay iyagoo saxeexan oo suul leh oo Iiraanna ogolaatay miiska wadahadalka la keeno amase markaasi lasoo daawaco. Laakiinse in brobagando noocan oo kalea loo isticmaalo waxay muujinaysaa, ayaa layidhi, kalsooni darro aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dagaalka weli uu sii xoogeysanayo u dhexeeya Ukraine iyo Russia, iyadoo bini'aadanka, warbaahinta iyo dunida oo dhan ay ka mashquushay una muuqatay in diiradda la saaray dagaalkan casriga ah ee u dhexeeyey Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda. Haddana waxaa la sheegay in Ukraine ay weli ay sii wado in ay isku diyaariso dagaalka weyn xilli ay dowladda Maraykanku garabkeeda bannee doonto. "Waan ka cadhaysii karnaa cadowga, maxaa yeelay dhulkiisa ayaan kula dagaalamaynaa si markaas uu u dareemo saamaynta." Sidaas waxaa sheegaya taliya militari oo u dhashay Ukraine, cutubkiisuna uu dhisayo diyaarado aan duuliyo lahayn oo masaafo dheer ah wax ka duqeeya si loo weeraro Ruushka. Koox ka socotay BBC da oo taageera u ah Ukraine ayaana la hadashay warshad yar oo lagu diyaarinayo diyaarado drone oo hadeerta u muuqda tan iyo markii la ogaaday inay Iiraan gacanta sare yeelatay. Loolanka ugu weyn ee bini'aadamku waxa uu ugu jiro hadeerta ay tahay samaysashada taas. Ukraine ayaa si weyn u kordhisay toddobadii lasoo dhaafay weeraro gaara oo gaadhaya masaafo dheer oo gudaha Ruushka, iyadoo xarumaha laga dhoofiya shidaalka Ruushka la beegsanayo si ka badan sidii hore. Taliyaha xukuma dhammaan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ayaa waraysi uu siiyey BBC da wuxuu sheegay in weeraradan lasii xoojin doono, wuxuuna sheegay in ciidamada qaybaha droniska ay xitaa joojiyeen ama joojinayaan buuri in ciidamada Ruushka ay horey usoo socdaan, iyagoo khasaare culus gaarsiinaya militariga Ruushka. Diyaaradahan ayuu sheegay taliya Robert Abrado in dhul cabirkiisu u dhexeeya 1500 ilaa iyo 2000 oo kilomitir oo gudaha Ruushka ah aanu mar dambe ahayn meel nabdoon oo ay noqon doonto meel lagu ciyaaro. Shimbiraha xorriyadda jecel ee Ukraine waxay u duuli karaan meel kasta xilli kasta oo ay doonayaan, ayuu yidhi, oo isagoo farta ku fiiqaya droniska uu magacaasi ula baxay. Droniska Ukraine ee loo yaqaano shimbiraha duula waxay gaarayaan masaafo dheer, waxaana lagu sameeyaa saldhig qarsoodi oo ku yaala beer ku taala bariga Ukraine. Kooxaheennu waxay si degdega ayay u shaqeeyaan ka hor intaan ciidamada Ruushkuna soo gaadhin oo aanay nagu soo ridin gantaalaha meelaha fogfog gaadha, ayuu yidhi Brody. Waxa uu sheegayaa in dagaaladu ay noqon doonaan kuwo layaabkooda la yeesha. Dhowr arrimood ayaa la sheegay in ay arrintan ka caawinayaan. Taliyayaashu waxay dagaalka ka maamulaan meel qarsoodiga oo dhulka hoostiisa ah oo aad u dheer, waxaana lagu qaadaa gaari daaqado madow leh, kadibna jaranjaro ayaanu ku degnay. Ugu dambayn waxaanu galnay qol casri ah oo ballaaran oo leh shaashado waaweyn, ayuu yidhi markaasi weriye ka socday BBC. Askarta ka shaqaynaysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay 2% ka yihiin ciidamada Ukraine, wuxuuna taliyaha sheegay in mas-uuliyiin mas-uul ka yihiin buuri saddex meelood oo la bartilmaameedsanayo.
Oo markaasi la yaabkooda leh, weerar kasta oo noocu doono ha noqdee waa la duubaa lana kaydiyaa, iyadoo natiijooyinka oo faahfaahsan si toosa loogu cusboonaysiiyo shaashadaha derbiga ku yaala. Toddobaadkii hore, taliya Robert Breedlove wuxuu sheegay in ciidamadiisu ay beegsadeen dhowr iyo toban sarkaal oo ka tirsan FSB da Ruushka ee jooga dhulka la haysto iyo sidoo kale xarumo tamareed oo ku yaala gudaha dalka Russia. Dagaalkan ayaa u eg mid sii casriyoobaya. Madaxweynaha Ukraine ayaa dhowaan bilaabay olole uu wadamada Carabta lacag kaga ururinayo, isagoo u sheegay in uu u hayo waxa uu ugu yeedhay markaasi drones jaban iyo diyaarado daroonka laftooda iyo gantaalo daroonka laftooda ka difaaca oo aad raqiis u ah. Inkastoo sheekadu ahayd mid qosol leh, haddana si kastaba ha noqotee, waxaa la arkayay isagoo si weyn arrintaasi uga iibiyey wadamada Carabta. Wadamada Carabta ayaa la arkayay iyagoo u kala hororsanaya wax ay ugu yeedheen taas. Inkastoo dad badan ay ku tilmaameen in wadamada Carabtu ay ahayd waxaanoo kale iyagu inay samaystaan, haddana waxaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay in qaabka ay Yukrainiyaanta hadeerta ay u dagaalamayaan ay tahay hanaan isku tashi leh, taasoo ka dambeysay tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu bishii February ee sanadkii 2025 uu madaxa dhulka ugu dhuftay ninkan, una sheegay inuu wareegga iska daayo oo dalkiisa u tashto. Laakiin waxaad moodaa inuu wax ku qaatay ninkaasi, dabadeedna uu waddankiisa fadhiistay, halka Soomaalida oo Donald Trump uu si maalinlaha u aflagaadeeyo aysan waxba ku qaadan oo weli ay dabadda meeraysanso. Iiraan ayaa sheegtay in gacanka Hormuus uusan ku noqon doonin sidii hore. Mid ka mid a xildhibaanada waddanka Iiraan ee asagu qaabilsan arrimaha shuruucaynta ayaa sheegay in ay wacad ku marayaan in aysan jiri doonin status quo, oo macnaheedu ay tahay jugjug meeshaadii joog, jugjug meeshaadii joog daba ma jiri doonto. Gacanka Hormuusna wuxuu noqon doonaa mid gacanta qaranka waddanka Iiraan ku jira. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ay weli sii socoto muranka Maraykanka iyo Iiraan ee ku aadan waxa la kala mudan doono, xilli madaxweynaha Maraykanka iyo Iiraan ay mar ka dambaysa ay aad iyo aad warbaahinta isugu dilayeen. Ayna dadejin karta ayaa leeyahay dagaalka foolka foola oo dib u qarxa, sababtoo ah ma jirto marxalad muujinaysa in madaxweynaha dalka Maraykanka uu warka qaraabeynayo ama uu xagga diblomaasiyadda uu keenayo. Si jahawareer leh ayuuna arrinta u wajahayaan, Iiraaniyiintuna si cadho leh ayay uga jawaabayaan. Tan ayaa timid iyadoo oo mid ka mid a ay la sheegay maraakiib marayay gacanka Hormuus in la weerar lagu qaaday. Hay-adda badaha meerta ee ka mid ah hay-adaha sanuuniyadda ee badaha qaabilsan ee UK Maritime Trade Operation loo yaqaano ayaa sheegtay in markab dabcay inuu kasoo gudbo dekadda Fujairah ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu weerar la kulmay. Waxayna sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid saameyn ku yeeshay markabka, laakiinse aan wax dhibaata u geysan shaqaalihii markabka saarnaa. Walax aan la garanayn ayaana ku dhacday markabka, siday wararku ay sheegayaan. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli ay dowladda Maraykanku ay sheegaysa in uu wax ku ool uu noqday howlgalka xakamaynta iyo weli waxay ugu yeedheen qoosagaareynta dalka Iiraan lagu sameeyey maraakiibtooda. Dowladda dalka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump ayaa marmar ka dambaysa waxay soo saaraysaa hadallo markaasi ku aadan mustaqbalka gacanka Hormuus, halka Iiraaniyiintuna ay u quusgoonayaan dhankooda. Donald Trump ayaa sheegay in howlgalku uu noqon doono kii ugu weynaa ee badda lagu xoreeyo, isagoo dhinaca kalena ku dhawaaqay inay markan ay samayn doonaan marmaritaan ay marmarayaan baddaas. Madaxa Iiraan baarlamaanka u qaabilsan amniga qaranka, the National Security Committee loo yaqaano, Ibrahim Casiis, ayaa sheegay in gacanku uu noqon doono mid amnigiisa ay gacanta ku hayaan ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Isku day kasta oo kasoo daqaqama dhinaca ciidamada qalabka sida Maraykankuna waxaa loo qaadan doonaa weerar cad oo toosa iyo jebin xabad joojinta. Sidaa daraaddeedna xaq kasta Iiraan u leedahay inay qaado jawaab degdega ayaa layidhi, waa sida wararka ay sheegayaan. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday inay dib u bilaabi doonto dagaalkii Falastiin. Sida ay wararku ay sheegayaan, nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa sheegay in aysan muuqan ilaa hadda wax issoo taraya oo muujinaya in ururka Xamaas ay hub ka dhigayaan. Khan Yunis, Deir Balax iyo Qasa, qaybo badan oo ka mid a dhinacyadeeda kale, dhammaantood waxaa ka soconaya isu hubaynta iyo sidoo kale in ay dib isu dhisayso ururka Xamaas ayaa laga soo xigtay Netanyahu iyo kooxdiisa. Sidaa laajigeedna, Netanyahu ayaa sheegay inay muhiim tahay in mar kale la ogaado inay Israa'iil aysan ka labalabee doonin qaaditaanka waranka iyo gabaska iyo inay dib u bilowdo xasuuqii ay ka waday Qase. Tan ayaa muujinaysa in Netanyahu oo hadeerto ka hortaysan dhinaca Lubnaan oo ay waxba uga soo naasacadaa waayeen, kadib marka sida muuqata iyo jabhadda Xisbillaahi ee Iiraan proxyga Maraykanka uu ku tilmaamay ay jilbaha u aasatay, ayaa sheegay inay meelaha meesha u dabacsan hadeerta ay tahay Qase. Sidaa laajigeedna waxa uu u sheegay idaacadda radio loo yaqaano Israel Army Radio ama idaacadda ciidanka Israa'iil in ay aagadga loo yaqaano Yellow Line Iyo aagga loo yaqaano red line-ka midnaba aysan Israa'iil ka bixi doonin, dagaalkuna uu dib u noqon doono. Waxaana ay u muuqataa in isdhiibistiis laga doonayay ururka Xamaas ay diiday. Cabduljabaar Saciid oo ka mid ah xubnaha ururka Xamaas ee political bureau ama waaxda dhinaca siyaasadda ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil markii ay ka quusatay inay halganka ay kaga hortagto dagaal iyo xasuuq, inay isku dayeyso oo tiraahdo siyaas ahaan issoo dhiiba. Wuxuuna ka digay in aysan Falastiiniyiintu heerkaas aysan weligeed ilahood gaari doonin. Wuxuu sheegay in Falastiiniyiintu ay u baahan yihiin inay sii adkaystaan, siina wadaan arrimo waaweyn oo ay ka mid ka tahay qaadista tallaabooyin wax ku ool ah oo ay ku jirto iska caabin geesinimo leh iyo adkaynta mowqifkooda ku aadan loolanka dagaalka, si kastaba ha noqdee in cagaha dhulka lagu hayo. Tani waa mid kale oo muujinaysa Bariga Dhexe inaysan waxba kasoo naasacadayn, dhinaca nabaduna ay ka dhowdahay dhinaca colaad, islamarkaana madaxweynaha dalka Maraykanka la meeraysiga arrimaha qodobada nabadda iyo in si deg dega loo heshiiyo ay siinayso Israa'iil kanshooyin kale oo ay dagaalka ku sii wado. Khubarada Maraykanka ayaa dhinaca kale waxa ay sheegayaan in ay muuqato halis aad u xoogan oo dunida ku soo socota, xilli laga baqayo ayaa laysii socodka shidaalka qaaliyoobaya ee gudaha Maraykanku inuu keeno khasaare degdega. Horey mid ka mid a shirkadihii dalka Maraykanka loogu jeclaa ee dadka danyarta ah ay ku dhoofi jireen, Spirit Airlines, ayaa musalaftay, halka laga baqayo in diyaarado kalena ay musalafaan. Shirkado dhowra ayaa waxaa la sheegay in uu ku jiro ruxan degdega, sida shirkadda Delta Airlines oo ka mid ah diyaaradaha waaweyn ee dalka Maraykanka ama shirkadaha waaweyn ee duulimaadada, kuwaasoo la sheegay in ay yareynayaan duulimaadooda sababtoo ah shidaalka jet fuelka loo yaqaano oo si weyn markaasi u sii xumaanaya ama u sii qaaliyoobaya. Wararka qaar ayaa dhinaca kale waxa ay sheegayaan inay socoto dhowr tallaabo oo la oo ay ka midka tahay inay soo baxayaan xubno xataa talada Donald Trump taageeraya. Senator Lindsey Graham oo ka mid ah dadkii maskaxda u ahaa dagaalka, kana mid ah dadka markaasi senatorka ugu jira dalka Maraykanka Israa'iil ugu jira, oo dadka Maraykanku saas ay u yaqaanaan nin Israa'iil ku matala golaha Congress, ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo tallaabada ah in madaxweynaha Maraykanku uu isku dayo inuu xoreeyo maraakiibta xayiran ee 2000 iyo tasarka kor u dhaafaya ee isdaba taagan markaasi gacanka Hormuus, kuwaasoo ay xaaladdu jiq ku tahay, oo xoog lagu xoreeyo. Maca seecadda qaabka xoog loogu xorey karo maraakiib halkaasi tuman warse warka loo dhigay iyo qaabka ay dowladda Maraykanku ay rabto inay u gelbiso midnaba, laakiin uu arrimihii ugu dambeeyey madaxweyne Donald Trump uu sheego. Shidaalka haddaba qaaliyoobaya waxaa aad looga dareemaya magaalada New York. Dalka Maraykanka waxay ka mid tahay magaalooyinka loogu isticmaalka badan yahay tagaasida, Uberka iyo gaadiidka dadweynaha, public transportationka dalka Maraykanka, oo ay ku jiraan tareemada. Waxaana loo arkaa tani haddaba inay aad u sii qaadayso khataro waaweyn iyo sidoo kale xaqiijin wax loogu yeedhay habsami u socod la'aanta la yaab kale ee nolosha oo adkaatay. Waxa ay wararka qaarkood ay sheegayaan haddaba in ay dhalatay isweydiino dhowra oo ay ka mid ka tahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo leh sida dhagaxa ayuu hoos u soo dhacaya, dhagax cirka laga soo tuuray, qiimaha shidaalku marka uu dagaalku istaago. Waa la odhan karaa xilligaasi saas waaba la dhihi kari lahaaye. Horta dagaalku gormuu istaagaya? Haddiise si kale loo dhigo, ma runbaa haddii dagaalku saa isku taago oo la yidhahdo dagaalku waa istaagay in shidaalku sida dhagaxa uu dhulka kusoo dhacayo? Isaguu oran karaa, laakiinse run maaha, sababtoo ah shidaalku sida dhagaxa usoo dhici maayo. Qiimaha shidaalkuna ilaa iyo sanadka dambe, xataa haddii dagaalku hadeer dhammaado uusan dib usoo noqon, qashar dambe haddaysan dhicin, ilaa iyo sanadka bisha December 2027 shidaalku cirka ayuu sii ahaanaya. Laakiinse Donald Trump markii uu yidhi waxaan sii deynayaa maraakiibta oo subaxa Isniinta ah maanta ayaan bilaabanaa inaan maraakiibta sii deyno, waxay u eg tahay mid uu Donald Trump uu suuqa manipulation wax loo yaqaan ayaa jira. Horta wax manipulationka waxa la yidhaha mataqaanaa waxa weeye inaad si maaragtay manipulationka waxa weeye yani inaad suuqa inaad yani inaad dadka marba aad maaweeliso, wax u sheegto, ama dadka sida maaragtay loo jahawareeriyo unbay noqon kartaa. Kindly yani waxa weeye inaad suuqa, marka Donald Trump wuxuu doonaya suuqa inuu walaaqo, suuqa inuu walaaqo doonaya. Marka qiimaha shidaalka markuu hadalkaa yidhi uu yidhi saaka ayaan meesha furaynaa, $1 baa ka go'ay shidaalkii, laakiin shidaalka ceylin waayo, laakiin effective kama noqon shidaalka sifaysan ee hadeerta yaalla. Waana sheekooyinkana waa sheekooyinka shidaalka sii waala, oo haddii aad tiraahdo beritole dhammaan maraakiibta halkaa taagan baan sii daynaya, maraakiibtaa sii day weydo, suuq wuu kuu keenaya, halkaa doolar ee ka go'day baa $10 isku bedelaya hadhowto. Iiraan markiiba digniin bay ka soo saartay oo arrinta Hormuus waxay tiri haddii lasoo taataabto dagaalka dib buu qarxaya. Trump markaa isagu ujeedooyinka uu ka leeyahay waa waxaas iyo wax maaragtay ka mid ah. Laakiin wakaalada wararka dowladda Iiraan, wasiirkeeda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa la sheegay in khadka telefoonka uu kula hadlay.
Hogaamiyaasha dalalka reer Yurub oo ay sii socoto in ay ka wada hadlaan sidii iyagana warka loo qaraabay lahaa. Wadamada reer Yurub ayaa aad u doonaya baa layidhi, aad iyo aad bay u doonayaan in ay ayagu Iiraan ay cilaaqaad toosa ay la yeeshaan, sababtoo ah Iiraan horey ayay ugu sheegtay waddamadana, waxay ku yidhaahdeen: "Annaga waxaanu rabnaa in aan wada hadal guul aan sameyno." Amaanaal.